Dastuurku ka waran hadduu maxaafidka qudha u shaqeeyo, miyay soconaysaa? Yaa maanaa dan laba.
Waayahay, labada xisbi caaradee cararaya inay cararaan maahay, waa inay xayndaabka ku soo noqdaan, waa inay ururadoodii ku kalsoonaadaan, waa inay dib u soo tartamaan.
Halkan aan dhex taagana waa khayriyadda magaalada Hargeysa. Waa meelaha maalmaha xorriyadda iyo arrimaha wadaniyadda sida weyn loogu weyneeyo goobtani. Sawirradan iga muuqday waa saddex madaxweyne oo halka ay intooduba doorasho ku yimiday. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin oo madaxweynihii ugu horreeyey doorashooyinka xisbi iyo madaxtinimoba ninkii bilaabaya sawirkiisa. Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, madaxweynihii isaguna doorasho madaxweynenimo iyo tugala deegaan qabtay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isna doorasho ku yimiday, haddana doorasho golo deegaan iyo tu baarlamaan hal maalin wada qabtay. Somaliland saacadihii lasoo dhaafay waxaa karweyni ka taagan yahay arrinta doorashada. Xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland ayaa waxay geesaha iskula jiraan laba doorasho oo isku sannad keliya ku wada sidkan, mid ka soo horreynaysa oo ah ururada la furo, ururadii siyaasigii, iyo sidoo kale in la furo doorashada madaxtinimada oo iyadu ah 13-ka Noofembar oo kursiga madaxweynenimada loo tartami doono. Haddaba shacabka magaalada Hargeysa oo aan weydiinay dareenkooga ku aadan in dastuurka Somaliland uu yahay ka jaangoynaya siyaasadda iyo guud ahaanba howlaha kala duwan ee qaranka, iyo sidoo kale Somaliland sida xalay uu sheegay Injineer Faysal Cali Waraabe inay tahay mid iyadu mar kaste gacmeega hoos u dhaqdo aada isku dhegaysata. Haddaba dareenka shacabka Hargeysa waxa uu u dhigan yahay sida tan.
Nimankan murmaya keligoo taariikhda ma hayaan. Taariikhdii hadday gaadhay xisbiyada la furlaa, dhaydkii ay gaadhay yoom loogu dari maayo. Tii madaxweynaha hadday gaadhana yoom loogu dari maayo. Hadba waa kii soo horreeya weeyaan.
Anigu waxaan odhan lahaa ra'yigayga in madaxweynahana loo kordhiyo wixii loo kordhinayo, ya xusbiyadana dib loo dhigo si ay arrintu ay sax u noqoto. Waa ka baxay anugu.
Ee xisbiyada mucaaradka iyo dawladdu isku hayaan, horta waxaan leeyahay oo madaxweynaha u soo jeedinaya in arrintan dhulka la dhigo. Xisbiyada mucaaradkaana aan hadday xalay burbureen inaanu ka daba hadhine uu mar walba soo dabaalo ayaan jecelahay. Waxaan horta anigu leeyahay dastuurka dalka yaalla kaasaanu ayaanu annagu ku gonaa, kaa ha lagu dhaqa dalka. Xisbiyada mucaaradkaana waxaan u soo jeedinaya haddii 10kii sannadood dhammaadeen ee oo liisankii idinka dhacay, gabay baa odhanaya dacarta aad u qadhaadh dee waa hadday kuu noqoto naftaa loo dirqiyaade. Ciriyo Faysal waxaan leeyahay maalintii de xisbiyadiinu soo baxayaba waa faraxsanayde, maanta dacartaa cabadey.
Waxaan islahaa anigu aan niyaddeeda ka goostay wax khayrla dalka u sheeg.
Maxaad sheegaysaa?
Waxaan sheegayey inay doorashadu iyo doorashadu ay dan inoo tahay, aanay dan inoo ahayn siidhi la afuufo iyo dagaal la galaatoonna.
5 sano buu xaqu leeyahay. Shantiisii 7 bilood, 6 bilood baa ka hadhay. Marka doorashadu soo dhammaato baa hab qabiil loo beddelaa Somaliland. War hebel waa loo kordhiyey, socon mayso, la aqbali maayo, la yeeli maayo. Dhegayso, muhiimaddaanu ka hadlaynaa. Xaq baan u leeyahay, adeer gacali.
Somaliland ma dastuurkay ku dhaqmaysaa mise xeer jajabkii Somaliland lagu soo waday ku dhaqmaysaa?
Dastuurka ku dhaqmaysaa. Dastuur wax ku tahay.
Maxaad ku diiday inuu dastuurku leeyahay 6 bilood ka hor baa ururada siyaasigaa la diiwaangeliyay?
Waxay ururada waxay ka dhacaysaa bisha 12aad bay ka dhacaysaa, sharcigu ka dhacaya. Dhegayso, Muuse shahaadada Muuse liisanku xilliguu dhaco, xilliga uu dhaco baa sharci ah. Dhegayso de, Muuse sharciga Muuse ka soo horreeya inuu ka dhaco mandatekiisu oo 11 kaga dhaco, faalig ka noqdo.
Arrimaha maxayday wakhtiyadan badan guuxa dheliyey ee doorashada ku saabsan, aniga aragtideedu waxay tahay aragtida sharcigu iyo dastuurka aynu dhigannay uu qabo ayay aragtideedu tahay. Dastuur baynu samaysannay. Dastuurkaasaynu waxaan kule ujeeddadaynu u samaysannay waxa weeye inaynu arrimaha masiiriga inoo ah inaynu maxay ahayday aynu u adeegsanno oo aynu ku kala hagaagno. Shacbigani waa uu ka soo daalay dhibaato iyo qayle iyo buuq, waa uu ka soo daalay. Muxaafadka iyo xukuumadda waxaan leeyahay oo uu madaxweynuhu ugu sarreeyo, dastuur baad maxay muxaafid iyo xukuumad aad ku tihiin. Qarankaygu guulgaadh qayrkii ka dheeree, sharcigiiyo qaynuunka qarankani u yaalla, ninkii aan qanaaciyo kalsooni aan ku qabinow, adaa qaadan boorsada, meel daran ayaad qaban.
Anoo magacaygu yahay Cabdimajiid Yaasiin, waxaan qabaa inay xor tahay ama ay sharci tahay in ururada la furaa, maxaa yeelay 10kii sannaba waxa xaqa ama sharciga ama dastuurka qaranku sheegaya in ururada mar la furo.
Anoon madaxweynahana garabka saarayn, ururada xisbiyada mucaaradkana garabka saarayn, waxa democracyga la yidhaa oo afka qalaad lagu yidhaahdo "what people want" ama dadku waxay doonayaan ayaynu ku jirnaa hadda. Marka hadda shacabkii oo aanu ka mid nahay ayaa waxaan doonaynaa in saddexdan xisbi na dhaafaan oo saddex xisbi ama wejiye cusub aanu aragno. Markaa shakhsiyan waxaan taageersanahay in ururadii la furo.
Waxaan ka codsanna madaxweynaha iyaga Muuse Biixi Cabdi, shicibka iyo cuqaasha iyo salaadiinta u tegaya waagii baryaba uu ku soo maxay uuna hadalkooga hoos uga qaadaynin, dadka inuu karaameeyo, salaadiinta inuu karaameeyo, waddanka inuu u naxariisto, waddanka inuu Muuse u naxariisto. Kursi waxba sheegi maayo, waddanka nabadgelyadiisa, quruxdiisa inuu daneeyo, uu waddanka nagu naxariisto.
Adigu markaa maxaad leedahay, labada doorasho midkaa la qabto?
Doorashada ta madaxtooyadaha la qabtaan leeyahay, ta horaha la qabto.
Haddii auna dastuurku jidayn, maxaa xala?
Waxa xala dadka waddanka in la eego.
Kolku wuxuu marayaa yoomkii uu indha indha sheegay ee uu lahaa intaynu naqaano way dhaaftay. Waxaan leeyahay ururada yaan la furin. Nin imanka gurigii uu geli lahaa hor taagan kal dambe ku soo noqo dee ma yeelayo. Arrintaa ururada waxaan leeyahay Muuse Biixi joog. Dastuurku ka warran hadduu maxaafidka qudha u shaqeeyo, miyay soconaysaa? Yaa maanaa dan laba anuu habaryartii baanay inan cidagalaabaanay 94-kii ciyaalkii taahirada gubayey baan ku jiray anoo 7 jira. Maanta tangaradan gubayaa dhahabare dad marun waxsana kaa soo yeedhi waayaan.
Ninna waxba yeeli maayo, laakiin dastuurku wuxuu furay muddo 6 bilood horteed in asxaabta ururada la furo. Waa qodob dastuuriya, way furan yihiinba. Waayahay, labada xisbi caaradee cararaya inay cararaan maahay, waa inay xayndaabka ku soo noqdaan, waa inay ururadoodii ku kalsoonaadaan, waa inay dib u soo tartamaan. Haddii taa la diido, dee dimuquraadiyaddii baa meel lagaga dhacay.
Maxaa dimuqraadiyad u taqaana adigu?
Waxaan u aqaanaa waxaynu dhigannay ee sharciya ee lagu dhaqmo oo la fuliyo. Madaxweynaha waan ku hambalyaynayaa, ha fuliyo.
Siyaasiga dadka reer Somaliland sida weyn ay u dareemayaan iyo khilaafkan xisbiyada soo kala dhex galay ayaa haatan waxa uu yahay ka waxa ugu hadalhaynta badan leh bulshada ka dhex jira, kaasi oo mararka qaar sababaya in ay bulshadu siyaasiyiinta la kala saftaan oo dareenka laga dareemayo baraha bulshada ee social media loo yaqaano ee bulshadu ku wada xidhiidho. Waa Horiye Axmed Horri, Horn Cable TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.